Waxaa dhici karta mararka qaarkood oo bandool uu jiro in ninka Soomaaliga uu soconayo, ninka Itoobiyaanka oo u dhashayna uu socon karin. Wasaaraddeeda gaashaandhigga, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, intaba kama hadlin waxa hadda brobagandada socoto. Xildhibaanada wadanka Soomaaliya hadda maamulo oo la doortay shalay xaaraan ay ku imaadeen, madaxweynaha wuu og yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah gudoomiye Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, former presidential candidate, isla markaasna ah gudoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, insha Allahu musharax madaxweyne 2026. Waxaan rabaa inaan meeshaan dul istaago arrimaha diblomaasiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay lagu eedeynayo, isla markaasna ficilo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka suubinayaan, hadday noqon lahayd shacab, hadday noqon lahayd xildhibaano. Xildhibaanada wadanka Soomaaliya hadda maamulo oo la doortay shalay xaaraan ay ku imaadeen, madaxweynaha wuu og yahay. Dad oo aqoon iyo wiil ama rabitaan shacab ku imaado qof iyo cod ma jirto. Madaxweynaha wuxuu ka qabtay credentialka ugu yaraan dhowr safiir oo ka qabtay. Safiiradaas uu ka qabtayna waxa waaye waa hal safiir ma ogiye, inti kale qof Soomaaliya ka hadla ma jirto. Safiiradaas waxaa kow mas-uul ka ah wasiirka arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd wasiiru dowlaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale hadday fiican tahay, hadday xun tahay arrinta oo safiirka Ethiopian, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya baarlamaanka, guddiga oo arrimaha dibadda qaadanayo. Annaga xiriirka naga dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya waa xiriir ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya, waa mid aan inta adduunka uu jiri doono jirayso, waana jiri jirtay. Marka madaxweynaha uu ku saxsan yahay inuu ka qabto credentialka safiirka Etoobiya. Dowladda Etoobiya shacabkeeda ilaa iyo hadda, burburkii ilaa iyo hadda, ninka Soomaaliga ee Addis Ababa joogo, ciddii tagtaa tagtay, wuxuu ku nool yahay karaamo iyo sharaf. Soomaali waayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood oo bandool uu jiro in ninka Soomaaliga uu soconayo, ninka Itoobiyaanka oo u dhashayna uu socon karin. Aniga 2010-kii arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil ah oo maaragtay ka tirsan ciidanka Etoobiya, anoo degan Hotel Sheraton, shirkii maaragtay oo qurba joogta u imaaday, shir anoo markaas ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda qurba joogta. Habeenkaas magaalada Bando ahaa oo Meles uu joogay ahayd doorashadiisa labaad, Bando ay ahayd. Wax soconaya Soomaali ahayd. Laba taliya anoo Intercontinental Hotel joogo iyo Sheraton, labadaasaan tegay laba habeen isku xigta. Labada habeen waxaan kula kulmay laba sargaal oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo wato ciidanka Etoobiya oo ilaalinayo nabadgelyada waddanka ilaalinayo. Soomaalida waddanka xuduudka annaga aan Etoobiya la leenahay markay noqoto waa 100 kilomitr xuduudka Soomaaliya haddaa gudaha u gasho iyo ka badan waxaa degan Soomaali. Dhinaca Kenya haddaad ka bilowdo xuduudka Kenya ilaa iyo intaasoo boqoloo kilomitr dan waxaa degan Soomaali. Dad alaale iyo dadka eedeynayo dhahayo Etoobiya waxay noo qabatay 3 beri inay maaragtay ciidankeena kaga baxaan Doolow iyo waxaas. Waxaa meesha ku sugan agaasimihii guud ee nabad sugidda ku sugan, Mahad Salaad, nin aad iyo aad maaragtay dowladnimada iyo arrimahan iyo ula socdo waay, waa ku qadarinaya. Laba, wuxuu la soo kulmay dhigiisa oo Etoobiya, waxay ku ballameen xuduudkeena. Dowladda Etoobiya hadda waxay joogtaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ilaa iyo Puntland. Wax problem oo maaragta aan ku qabno oo xuduudkeena wayba ku jiraan, sector 4 Hiiraan ay ka mid yihiin.
Oo aan ku qabno gaara ma jiro. Ma u malaynayo dowladda Etoobiya intay soo baxdo dowlad Soomaaliya ee leedahay dagaal cad, af cad oo kusoo qaadaysa ma jiro. Dadka oo fidno wadayaasha ah ee hadda ka shaqeynayo Gedo iyo Kismaayo, Jubbaland ah, kuwaas waaye kuwa beenta abuurayo, kuwaas waaye kuwa dowladda misleading ku sameynayo. Ma ahan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha uu ku saxsan yahay inuu ka qabto. Annaga nin UN a noo imaanayo, wuxuu ahaan jiray annaga ma baarno. Wuu imaanayaa. Qaska 2010-kii ilaa iyo waqtigii oo transitional federal government ilaa iyo hadda chapter 7 aan ku jirno, intaasay rabaan UN kaasoo rabaa. Ma baarno markay noo imaanayaan. Hadda safiirka Etoobiya unbaa kala baxnay. Sababta maxaa waaye? Hadda ka hor Somaliland support galiya. Somaliland waa Soomaali, waa dad walaalaheena waaye. Wax afkiisana kuma kala go-eyno. Intuu imaadana xuduud nooma samayn karaan, laakiin annaga ayaa wixii buubuuninayno. Safiirkan hadduu khalad la imaanayo iyo haddii kaleba, hadda Soomaaliya gudaheedu joogaa. Asoo Soomaaliya joogo ha dhaho: "Aniga, muxuu ahaa, Soomaaliya way kala go'san tahay, waxaan aaminsanahay Puntland, maxaa la Somaliland, waxaan aaminsanahay Soomaalida kale." Ma laga hayo afkiisa. Marka wuu support gelaya hadda kahor hadday tahay, waa khalad. Madaxweynaha waxaa jansuurada soo mariyo, soo tafatiro safiirada markay imaanayaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale, muxuu ahaa, guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Marka intaasaaba dembiilayaal noqonayaba. Maanta inaan ninka madaxweynaha eedeynaya inta ka horeysa intaas waay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay finalka accepted oo dhahayo safiirada. Intaasoo safiiraa noo timid, yaa baaray? Waxay yihiin ma naqaanaa? Waa maya. Waa ku taageera madaxweynaha xiriirka arrimaha dibadda inuu aad iyo aad u adkeeyo. Labo, wax allaale iyo wixii kala fogaansho keenayo, wax allaale iyo wixii propaganda ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya ku saabsan ama Kenya iyo Soomaaliya ku saabsan, madaxweynaha inuu aad iyo aad ooga fiirsado waa rabaa. La taliyaal fiican inuu samaysto waa rabaa. Waa ku taageereynaa annaga arrintaas. Labada wadan waxaa naga dhexeeyo dad, dhul, deegaan. Waa Soomaali Galbeed iyo NFD waay. Marka dadkeeni inaa annaga maaragtay qabiil u fasirno waa khalad. Meeshan dowlad baa jirto. Madaxweynahana, muxuu ahaa, maanta tabartii aan shalay lahayn oo markii alla yarxamu raaximiin Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa ma joogno. Yurub oo dhanaa isku tagtay. Shaksiyan ani waxaa aaminsanahay haddii Etoobiya xuduudkeena soo gasho oo amar la-aan kusoo gasho, waa markaas waa laga hadli karaa. Laakiin waxaan dhicin iyo propagando in dowladda Etoobiya dowlad weyn waay. Haddana saas ay tahay, wasaaraddeeda gaashaandhigga, wasaaraddeeda arrimaha dibadda intaba kama hadlin waxa hadda propagandada socoto. Waxaa la rabaa wasiirka gaashaandhigga ama afhayeenka Etoobiya inuu ka hadlo, uu dhaho: "3 beryaan u qabanay." Markaas dagaal oo weji ka weji waaye, xuduudka Soomaaliya kusoo xadgudbayso Etoobiya. Labo, ciidanka oo peacekeepingka Soomaaliya, marka runta loo fiiriyo, waxa ku dhintay oo ugu badan ama ku dhaawacmay waa Ethiopian. Kenyatina kuma dhaawacmin, Ugandhes badan, Ugandheska iyo inta kale marka laisku daray iyo inta Itoobiyaanka ka dhimatay waxaa badan inta Itoobiyaanka ka badatay ka dhimatay badan. Marka annaga mar walbo xiriirkaas wax allaale iyo wixii oo labada wadan wanaag ka shaqeynayo inaan ka shaqeyno waaye, wixii sii kala fogeynayo inaan meel ooga soo jeesano waaye. Dadka danaha gaarka leh ee aqoonta la ee baarlamaanka ku jiro, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ee madaxweynaha eedeynayan, waxaan leenahay madaxweynaha arrinta Jubbaland iyo.